Iga gadan. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam saaxib, magacaada halkaa joogto?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, magacaada halkaa joogto?
Walaal magacayga waa, walaal magacayga waxaan joogaa Minneapolis, Cabdi Cala la yihahdaa.
Cabdi Cali, barnaamij ma la socotaa?
Walaalkay si fiican aan la socda, si fiican aan dhegeysanayay barnaamijkaagana, aad aan u jeclay inaan dhegeysto mar walba.
Aa maasanta Cabdi Caliyow. Cabdi Caliyow, maxaad leedahay Muuse colaadan uu durbaan garaacayo? Waxaa isku laynayaa dad wada dhashay, dad ehela, dad qaraaba, dad isku mid ah. Waa ogsoonahay dharbaaxshadii markii hore ku dhacday. In badan baa la yidhi ka joog, caalamkuna yidhi, Soomaali ay tiri, cid walba kor iyo hoos loo yidhi. Waa tii uu ku joogi waaye, waa tii uu ka qaadan waayey ciidanka Gojacadda, laakiin waa tii mucjiso aanan dadka Sooma adduunka aanan intaan noolahay aanan maqlin ku dhacday.
Sax. Sax.
Cashar kuma qaadan, cashar uma aysan noqon.
Sax. Sax.
Waa kan weli durbaantumaya haweenkii wax magaratadii iyo dadkii aanan garashadooda aysan fogeyn, colaad iyo dhiiggoodina daadiyo raba inuu kiciyo.
Sax. Sax.
Abaabul iyo diyaar garow buu ku jiraa.
Sax.
Ma is leedahay arrintan dad wax gala ayaa kici doona oo hor joogsan doona Muuse, mise waxaa is leedahay Muuse dharbaaxsho labaad ayuu sugayaa?
Sax. Waa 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 fahmay, waa fahmay, waa fahmay hadalkaa ii sheegtay, arrintaas ii sheegto dhan waa fahmay.
Bal ad leewaay Cabdiraxmaan.
Horta niyo mushkiladan waxaa waye arrintan arrin waxaa weeyaan oo waxaa weeyaan dabeel oo waxay ahayd duufaan socotay oo muddo dheer socotay oo hadba meel soo marayso, oo mashaakilkan Soomaalida Ilaah u keenay waa arrin duufaan oo meel walba maalin meel soo maraysa ahayd.
Mhm.
Ma garatay?
Mhm.
Waxaa waaye dadkana hadda ahla caquulka, dadka caqliga lahaa oo laba qof hadday sababsato intaa gacanta ka qabato tiraa, "Warniyo adi maxaa ku haysataa walaalkaaga, adna maxaa ku haysataa?" Xitaa jeebkaagaa ku soo feeb garan leed, waxaa haysataa aad bixin leed, aad dhihi leed oraxan qaado, adi iska dhaaf ayuu taar xaqaadna ku leedahay, haddii kale waa walaalkaaga faraha ka qaad.
Mhm.
Ma jiro qof qof ka qabanayo ma leh.
Sax.
Mushkiladda adduunka jirta marka maanta aan la yaabana annaga Soomaali, caalamka oo dhan uu nala yaaban yahay, waxay tahay nin shalay ka yimi baadiye ama ka yimi xero qaxooti aan raba inuu adiga wax kuu sheego ku maamulo. Dhibka ugu jiro taas wey. War adiga wax ma xaalin kartid. Meeshaan hadda waxaa arkaysaa nin shiikha, ninka hebel hebel waa shiikha lagu leeyahay. Okay, shiikha meeqa darajuu kala leeyahay? Nin waxaa laga yaabaa macallin dugsi qur'aan inuu yahay keliya, uusa aqoon naxwaha iyo nususka iyo cilmiga fiqiga iyo waxba kala garanayn. Nin kale waxaa jira mu'adin ah oo aadaanka keliya adimaya masaajid, oo howlahan kale ardayga si wax loo baro sida qur'aanka waxaan aan garanayn. Waxaa jira nin oo khatiiba oo soo istaagaya mambarka oo akrinaya khudbadda oo dhahay maanta qaala Allah qaala rasuul, mambarkaas maalintaa ka hadlaya. Nin waxaa jira kutubta yaqaan oo maanta dhan xadiiska akrinaya oo dadka wax u sheegay. Dadkii waxa weye hal cimaamadaa la wada xirtay. Waxaa kuu soo haray doctoorkii, hal cambuuraa la wada gashay, shaata cadaa la gashay. Doctor waxaa jira doctor specialista oo wadnaha. Kan haddaa dhagaha u tagto wuxuu ku leeyahay aniga ma aqaan, specialist ninkaasaa wadnaha yaqaan u tag. Nin kale u tegaysaa, nin kale u tegaysaa, waxaa leedahay dhakhtarka wax dhabarkaa lagaa yaa. Wuxuu ku leeyahay aniga dhabarka miyii lafaanahay, laakiin dhabarka dhakhtar khaasaa lo specialista. Dhakhtarkii dhabarkaa u tagtay ilaa laga ayaa leedahay, wuxuu ku leeyahay sorry, aniga ishaan kama shaqayn karo, ishaan shaqadeeda ma lihi, waxaa u tegaysaa dhakhtarka indhaha. Wixii dhama annaga waa isku qasna. Marka ninkii laboratoriga oo jooga oo dhiigga qaadayay ah waxaa leeyahay doctor fulan.
Waa runtaa, waa runtaa, horta been kuma sheegine, dhegeyso.
Kii
Haddaan hadalkaada ku keenay wasiirka amniga dalka waa dhakhtar keliyaha iyo baarka xil saaran, waana wasiirka amniga laga dhigtay. May maqlaysaa? Wasaaradda caafimaadka haddii la geelaya waxbay ahaaleen.
Hadda ka hadda ka war
Marka dhaqankaas waa leenahay iyo dadka dembiilayaasha oo aan darajo aan darajeyno.
waa arrin xun waay, arrin abo arrin walaalkay
Laakiin waxaan rabaa caawa fikirkaada inaad fiirsho. Waxaa ku saadaalinay colaadan la abaabulaa durbaan, colaadan la garaacayo wiil iyo waalidkiis la isku rabo in qoorta laysu geliyo, in mid labaad la doono. Ma is leedahay ummad wax u kacda oo indheedgarada oo Muuse qabataa la heli doona? Waxay leeyihin cuqaal, waxay leeyihin culumo, waxay leeyihin. Aniga waxaan aaminsanahay dhammaan dadkooda dhanba waxay qabaan in dadkan lagu duulo. Anusaan qabo waa ninka shiiqooda, ninka jaamacadda wax ka dhigo, macallinka, profesorka, ninka aqoonyahanka, ninka siyaasiga, waxay qabaan in beesha Dhulbaanta dhulka laga sifeeyo.
ma waa runta, waa waa run. Sax.
Fikirkaasay qabaan. Haddaysan qabinna Waxay Muuse gacanta ka qaban lahayn. Waxaan qabaa inay ayaga ka xajir Muuse waaba noo caddeeyey, ayaguba ka sii xog waaba ka sii xag jiraanba. Adigu say kula tahay adigoo maasan walaalow qiyaastan qabo mislada dagaal xabadda waa la joojin doonaa.
Waa waa fikirkaaga waa run waay, fikirkaaga waa fahmay, waa fahmay arrinta, waa fahmay si fiican. Horta mushkiladda meeshan taal waxaa weeyaan weli waxaa jira cudur aan daawooyina jira oo Soomaaliya yaal.
Haye.
Jiradan aan weli daawada loo helin waxaa waa jirada la yidhaha qabiil.
Mm.
Waxaa laga yaabaa aniga adiga inaan derisnahay oo guri ku wada noolaan, isku xaafadahayn, banooni isla ciyaari jirnay. Haddaan maanta ka bacdi aan kugu arko ama state kale ama magaalo kale kugu arko, waxaa ii tahay walaalkii qaaliga ahaa oo aan 20 sano ka hor aan arag. Waa ila cunaysaa, waa ila cabaysaa, waa ila soo degaysaa, gurigeena imaanaysaa, wax walbaa lagu wada noolaya, wax walbaa la qaybsanaya, wax walbaa la samaynaya, ma
Cabdiraxmaan, waa runtaa, beentaa ma aniga dadaan wada dhalanay oo qaraabo aan nahay, dad kale aan ilmo kale carruur kale isla dhalanay, ehlo kale, dad badan baa xaq inaan sheego kul ku waayey.
marka mushkiladda jirta waxaa waaye, mushkiladda waxaa waaye qofaa maanta fiiri, qofaa
Uma baahnin inaan marka anigaan qof raaligeliyo, ma fahamta?
waa ogahay.
Inaan raaligelino uma baahnin. Waxaan raaligelinaynaa runta, inaan raaligelino ummadaana wixii dan u ah aan sheegno, Ilahay ka cabsina aan u hadalno, ummadaana aan wixii jira aan caddeeno.
Sax, xaqiiq,
Marka caawa waxaan kaa rabaa bal saadaalin yar bixiyo, mis leedahay Muuse wax gacanta qabtaa la heli doona ilaa colaadda xaggeedu ka socotaaye?
sax waa.
Ciddaasu colaad ma wadee laleeyahay, maarata ii sheeg, Dhulbaanta laleeyahay colaad ma wadaane, ayagaa duulaan lagu haya, haddana duulaan lagu yahay.
May, ma ma waxaas ma waxaas wax
Misleedahay dadkan wax qabtaa la heli doonaa oo furahii nabaddaa la heli doonaa?
may walla may taasa sugin, ma imaanayso in maanta intay guddi fadhiistaan guddi aan oo
Waa dhamaatay. Marka waxaad leedahay waa kugu raacad leedahay, hasugi furaad, hasugina la furihi nabadda inay keenaan ilaa xag.
Ma dhici karto dad intay fadhiistaan dhahaya maanta waxaan samaynaynaa nabad oo waxaan samaynaynaa nabad, waxaan samaynaynaa oo arrimo kale oo
Waayo mid kalean kugu daro marka, fiiri, mid kalean kugu daro walaalo, dadkoodu miyaysa qiimo, dadka ay ka dhasheen miyaysa qiimo lahayn? Waxaan ognahay boqolaal maxaabiista laga hayaa, boqolaal maxaabiista ayaa laga hayaa.
walaal
Marka dad saasa inay dadkooda u naxaan xataa ma garan laayihin. Macnaa taas maxaa ku faham bal taas?
may mushkiladda jirta anaa ku dhahay haddaan kuu sheegaya arrinta inay waalanta waxaa ku fahmaysaa ninka 400 oo ciidan laga hayo oo intaasoo saraakiil laga hayo.
Haye. Eh.
Caawa xitaa hadduu soo duulo 200 hadduu dilo 400 200 ma u aari kartaa?
Waa sax, uma arki kartid, uma arki kartid. Marka aqligan soo shaqeynaa, marka aqliga saasa.
Marka waxaa waaye walaalow, iyaga naftigooda waxay ku leeyihin annaga booskaaga uma soo soconno, annaga dhulkeenaan joognaa, baadiyaheenaan joognaa, dadkaan noo wada dhalan aynu dayno.
Waa maasanta Cabdiraxmaan, Allah Allah aad iyo aad waa maasanta. Anna kule dhedhexaadan ka nahay, sida wuxu jira xaqaanu sheegaynaa, laakiin waxaa laga yaaba caawa haddaan nin Dhulbahante ahaan lahaa ama nin Daarood ahaan lahaa, waxaa la dhihi lahaa Axmedow waxaa tahay nin qabyaalad ku hadlaya la dhihi lahaa, laakiin Allah igu og sidaan u hadlaya si daacada wa.
Marka hal midaan kuu sheega, hal midaan kugu darsanaa, hal midaan ku
Marka ninka maanta Hargeysa joogaa.
abo adiga fiiri fiiri adi Axmed, hal midaan kuu sheega, hal mid kalean kuu sheega, dhegeyso.
Ha.
Nimanka hadda isdagaalaya kulligood ilmo abti, ilmo adeer, ilmo qaraabo waa.
Dad waa dhasho waay, ayagaas isla dhasho walaalaa.
Aniga hadda Soomaali hadda ka hor aniga maalin anoo estra ka imaan waxaan la fadhiistay meel tuulaa, wiilal Xamar iiga imaan la fadhiisto oo gabil cado aniga abtiyaal u ahay. Meeshaa la wada fadhiistay, sideed sagaal qof ahayn, waa isweydiinay adi habartaa ayay tahay. Kan mid wuxuu mid horta wuxuu noqday Maxamed Faarax Ceydiid aa abtiba u ahba, anaga ilma habreedaaba nahay. Ma fahamtay? Ku kalaa soo baxay Maxamed Xasan aa layidhaha, Xawaaladu noqday. Ku kalaa soo baxay Abgaalu noqday. Ku kalaa soo baxay Dhabarweynu noqday, ree Xaaji Dheere, dheer dheer Xaaji Dheere. Ma fahamtay? Maxaa Xaaji Dheere mid kalaa soo baxay midka kulli isku hooyaa keenta, kan habiyaa dhashay, kan eedaa dhashay, kan habiiraa dhashay.
Dadkii o dhan waxay noqdeen dad walaala ah. Marka dad wada dhasho waay dadka maanta kala dilaya soo marka.
Marka Soomaali waa wada dhalatay, waa wada dhalatay,
Waa sax, waa sax, waa sax. Marka iyagu waaba naga sii jiraan, iyagu waa naga sii daran yihiinba, aad iyo aad iskuul waa naga sii daran yihiinba.
wallahi waa wada dhalatay. Marka waxaan kuu sheega halka midoo dawo ku imaanaysa waxay tahay Soomaalida marka hadda ID-ga la sameynaayo ha loo sameeyo nin walba qabiilkiisa loogu qoro, xoogaa qofku waa qaban waa markaas waraa hebel hebel oo ree hebela loogu qoraya bas, sida Carabta isticmaala, Carabta dhan waa isticmaalaan.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay, guulayso, waa mahadsan tahay. Bal markaan bal heestan runtii waa iga dhex baxday, dad badan baa asxaabta ku xiran TV-ga runtii heestan hees waayadii hore la qaado waay, laakiin hees hadda inay ka turjumaysa aad moodo waay.
Wageedingaar looga dhigay hawlu galayaaye gobanimadu wageedan gaaliyo islaanka cala ku siine. Wageedan gaaliyo islaanka cala ku siine.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum. Soomaali Wadani TV.
Habeen wanaagsan, Faa'isa waa malena Nairobi.
Raa'isa Nairobi waa.
Welcome, ku soo dhowow caawa barnaamijka, ku soo dhowow. Haye, colaadan loo durbaantumaya mis leedahay caawa Muuse wax gacanta ka qabtuu heli doonaa oo furihii nabaduu heli doonaa, mis leedahay?
Horta Axmedow, colaadda hadda ay gurbaan tumaayaan waxa waaye nin nafti haysa waaye. Ninkii gacanta ka qaban lahaana wuxuu ahaa ninka mucaaradka, sideedaba ururada mucaaradka ka faa'iideysa xisbiyada tan oo kale. Waxaan ogaaday reerkan dhahayo annaga Garxajisaa nala dhahaayo, annagaa u badan Somaliland, inay dadka ugu dulman yihiin. Marka oo dad dee mar Isaaq, qoladan Isaaqa sidoodaba inuu Muuse sallad ku wato oo markuu rabana uu kula duulo Somaliland iyo qadiyad iyo waxaan jirin, markuu rabana Isaaq ahaan kula duulo. Ninkii la rabay inuu gacanta ka qabtana waa ninka Cere la dhahayay iyo odaygan maskiinka oo Faysal Cali Waraabe. Faysalna tuutu u soo geliyey, Cirena wuu isku soo sawiray intuu madaxtooyada ugu tegay kow dheh.
Aniga maba ii kala sokeeyaanba aniga ahaan aragtideeda maaragtay. Xukunka un bay isku dagaalayaan maan qadiyadda dadkan Soomaaliyeed ee la laynaya iskaga mid yihiin.
Maya, macnaha dadkii waxaan ka wadaa qofba qofaa la rabay gacanta inuu ku qabto. Ninka Ciro la dhahoo kale la rabay jaaniska inuu ka faa'iidaysto, in mudaaharaadyo uu ku kiciyo meesha uu dadkan mindiyada u soo dhiibay, inuu xukunka inuu ka dego ku qasbo, ma garat? Oo uu qabto oo isaga la xiro sidiisaba, isaga wasiirka gaashaandhigga kulli, macnaha dad waxa waaye ciidamo dhan burburiyey oo dhibaateeyey oo maaragta waxeeyey, dad kalena burburiyey. Dadkii la rabay inay gacanta ka qabtaan baaba mindiyo inta loo soo dhiibayaa barkina dhulka loo dhigay oo maracad lagu dadaala yiri waa garaadkiiyo gelgeliya, iyagana way gelgeliyeen, ma garad?
Haye, marka hadda waxaan rabaa Faa'iiso caawa aan kaa qoro wax badan oo kaa qoray aniga adiga iskaga fikirayno sida Gooja Cadde in aakhirka loo daada doono. Waxyaabihii dhacay ka mid tahay, weliba dagaalku muusa socon wax yar, bil xataa muusa socon, wax ka yaroo socday. Maxay kula tahay caawa durbaan colaadaas la tuugayo? Wax lagu farxa maaha. Wiil Soomaaliyeed ayaa la weynaa, hooyo Soomaaliyeed ayaa maarata curadkeedii ama wiilkeedii ama maarata gablan ku noqonaysa, aabba hooyo Soomaaliyeed carruurteedii agoon noqonaysa. Colaadaas durbaankaas la garaacayo oo dulmiga ah, ma is leedahay Muuse wax gacanta ka qabto runtuu sheegaa imaan doono oo duulaankan uu wad waa joogsan doontaa, mase waxaad leedahay dad badan baa ku baabi'i doona sida aan fikirkayga qabaaniga adleewa?
Axmedow, horta waa idin salaamayaa adiga iyo dhegaystayaasha badan oo meesha ku jiro. Nimankan Hartiga la leeyahay oo meesha degan iyo Muuse iyo gruubkiisa way isyaqaanaan. Af saddex mar bay dagaal wada galeen, markii afraadna waa hadda. Taariikhda markaan ka soo akhriyay, 1960-kii dagaal bay wada galeen. Qolada la kari waayeyna waxay ahaayeen qoladaas Isaaqa ah. Markii dambena iyagoo geelii oo dhan laga nabaad guuriyey oo la baabi'iyey, Ingiriisaa ka daba reebay. Markii dambena waxay wada galeen dagaal 82-dii, markaasna iyagoo Burco la dhaafiyey, mar walbana sida hadda loo ahbiyo kalaa loo ahbinayo markaan taariikhda ka soo akhriyey. Markii dambena iyadoo Burco la dhaafiyey baa shalay sida ay suldaa garaadada Dhulbahanta u hor istaageen baa garaadadii Harti u hor istaageenoo waa laga reebay. Dagaalna wuxuu ahaa dagaalkii kale oo Kalshaale la dhaho oo ay laf ka mida Dhulbahantaha ah iyo kuwii maaragtay sheegta kuwaan Somaliland oo dhan intay isu soo raaceen, weliba iyagoo haysta dowladnimada oo Siiraayo madaxweyne u yahay oo wasiirka arrimaha gudaha Kaahin u joogo oo Xirsin midka la dhaho hadda maaragtay mucaaradka ah oo joogo oo odaygan Saleebaana joogo, bay ku soo duuleen Kalshaale. Waa la kari waayey. 2 sano dagaalka markuu socdayna ilkahay ku soo qaadeen gacmaha, kabay ku soo qaadeen ilkaha. Kabacdina waxaa lagu qasbay in calankii buluugga oo Soomaaliya laga suro meeshaan la leeyahay ay degan yihiin, magaaladan ay degan yihiin Buuhoodle, ee beebana la saaro, Dhulbahantana magaaladoodii uu haysto, iyagoo ay awood u yeelan waaye inay ka qaadaan. Horta dagaalkii systemka waa dhammaaday, hub dambe oo awood loo isugu xoog sheegtana waa dhammaatay. Dagaal reer baadiye oo urdooxa bilaabanaya hadday iyaga joojin waayaan. Aakhirkana waxaan ku tusi doonaa iyadoo Burco iyo Hargeysa la galay oo la isbaabi'iyey oo la isnabaad guuriyey. Markaasay Isaaqu maskaxda u soo degi doontaa, maxaa yeelay ilaa hadda maskaxda waa ka maqan tahay. Ee runtana maskaxda ma soo dejisee, waxaas xanuunkaana maskaxda soo dejiya. Dagaalkan hadday soo qaadaan wuxuu noqonayaa Dagaal qabaa'il, tuulooyinka la iska gubo, barkadaha la iska gubo, xoolaha iyo reer miyiga la isla raaco. Macnaha waa dagaalkii ay garaadadu ka ilaalinayeen inuu Sool noqdo. Ilaa Sool markay ku dagaalamayeen garaadada waxay diideen reer baadiyaha iyo tuulooyinka in la tago. Laakiin Muuse shalay wuxuu ogolaaday Sool inuu burburiyo, maantana wuxuu ilaaminayaa dagaalkii ay garaadada ilaalinayeen oo ah reer miyiga inuu ku foofo. Marka dagaalku waa soconayaa, wuuna dhacayaa, baadiyuhuuna gelayaa, xoolahaana la iska qaadayaa, tuulooyinkaana la iska gubayaa, dagaal faraha la isaga murxayna noqonaya.
Haddaan allo bixin wax lagu farxa maaha. Ilaahay baan ka magan galnay in dhibkaas intaas intaan dhaafo intaanaaba laxmili laayahay wax ka baran.
Maya, hadduu joojiyo Dhulbahanta duulaan ma aha.
Waayahay, ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan hal su'aal ku weydiiyo Faisoy.
Maya, aan kuu dhameeyo horta wax yar walaale.
Haye, waa la ogyahay.
Dhulbahanta duulaan ma aha. Dhul dadkiisana ma rabo.
Sax.
Maalintii dhoweydna Burcuu tegi karay, ciidankii uu watay iyo awooduu lahaa.
Sax.
Difaacna ma haysanin.
Sax.
Magaaladooda guumaysa ugu dambeeyay istaajigeen.
Sax.
Weliba waxay dhaheen ha noo imaanina, idima rabne.
Sax.
Hadday laakiin soo farageliyaan dagaalka reer miyigu ku faafaya, laakiin hadday meeshooda ku joogaan Dhulbahanta uma socdo nimankaas.
Ma waxaa la raadinaa dagaalku in miyiga la gaarsiiyo oo waxaa la raadinaya siyaasadda la rabaa saasee. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo inta aad ma caawa waa 8, waa 31-dii Agost, ma is leedahay dagaalkaanu dad hor istaaga oo ayaa la heli doonaa oo maanta dhihi doona war dagaalkan ummadda uma noqotee joojiya, wax rajaad ka qabtaa ma jiraan?
Horta Muuse wuxuu rabaa dagaalka inuu sii socdo suu xukunka u haysto.
Mhm.
Laakiin qolyahan kale oo Isaaqa ah hadday maskaxda u soo degtay gacanta ka qabtaan ay dhahaan war annaga dagaal ma rabno, weliba dadka soohdinta la leh, soohdinta dad baa degan, dadna waa ka fog yihiin dagaalka. Kuwa ka fog waaye dagaalka waxa wada reerka soohdinta la leh Hartiga, laba reer baa soohdin la leh. Labadaa reer hadduu intuu caqliga u soo dego dhahaan war annaga nabaad guur iyo maatidoox ma rabnee dagaalka naga joojina, Muuse dagaalka ma wadi karo. Hadday labadaa reer gurbaanka u tumaanna dee usha waxay ku wada dhacaysaa dadka deegaanka ah.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay kala qaboojiyo oo arrintaanu Ilaahay dad islaam oo fiican u baxa in la helo.
Aamiin, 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 aamiin.
Laakiin indha aan u jeednaahay, indha Muuse ku yaallaahay aan u jeedna, indha nabad yaqaana maaha. Hadalladan uu yidhi furahan waa lumay uu ku leeyahay, maxaa kaaga bax hadalkan furaha waa furihii nabadda lagu joojin lahaa colaadda? Macnaheedu soo maaha never ma joojin doono dagaal, soo maaha macno kale ilaada is leedahay.
Maya, maya, furihii nabadda waa lumay. Waxa weeye isaguna boqortooyuu noqonaya, halkaasuu u fadhinayaa, dadka deegaanadan wuu isku baabi'inayaa, isagaana Hargeysa joogi doona. Haddayna odayaasha intay maskaxda u soo degto deegaanka degan oo soohdinta isla ah ayna dhihin annagu dagaal maanta ma rabno, dagaalka Axmedo waa istaagaya. Haddii ay dhihi waayaanna dee furihii wuuba lumayba, waa runtiis, isagaa tuuro oo gudcur ku tuuray weliba.
Fais, aadan kaaga mahad celina waqtiga qaali, waa kaaga mahad celina, aadan kaaga mahad celina, guuliso.
Ayo walaal, ayo walaal.
Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Walaal, magacaada halkaa joogto inaad WhatsAppka naga soo wacday, laakiin koolasha caadiga annaga inta badan ma qaban, laakiin waa ku maadaama aad caawa ku ogolaado horugal haddaad barnaamij la socto horugal.
Nuur waqti salaam. Neo call WhatsAppka WhatsAppka busy waay, waa la soo geli waay, marka inaan xoog soo gala rabo.
May, waa sax, waa busy waayahay, dadka feel ku jira marka koolka, laakiin waa cadaalad darray noqonaysa, laakiin caawa ku siiyey horugal marka ka faa'iidayso laba daqiiqo.
Aad waa mahadsantahay niyow. Aniga waxaa la dhahaa Khaliif Cali Faarax, goboladaas ka hadlaysid baa ka soo jeeda. Waxaa jooga Sweden, Western Norland, Sundsvall meel la yidhaahdo. Niyow, horta nabadda wax ka fiican malaha, nabad baa nasla nuuga la yidhahda ninkaas inta la aafinayo waa taqaanaa.
Nacam.
Walaaladeen waa aniga kula hadlaya, waa is dhalnay, waa isla dhasheen, awowgii wey, ayadii wey, laakiin ninkan waxaa umalaysaa inuu dadka u hargatumayo oo beentii 32da sano loo sheegayay uu rabo inuu sii wado. Marka waxaa fiican in uu miyirka u soo dego, nabadda qaato, oo sida aan ugu dhawaaqnay anaguna niri nabad baan rabnaa, dhulkayga dhaafi mayna, xuduudayada joognaa, walaalo nooga baxan kulahayn aan ku geynay meeshiis isna inuu joogo iimaansado. Hadduu rabo Soomaali weyn markaa kabacdi inuu yimaadana uu yidhaahdo war walaalayaal waa soo miirsadee, ma midowna.
Waa yahay, ukaad mid baan ku weydiinaa marka, ma is leedahay ninkan boqolaalka maxaabiista laga hayo ayaa laxaw yar ku hay, ma is leedahay laxaw yar xataa ku hay, ma is leedahay?
Haddii kalena meeshiisa haye. Maya, wax uu ku haya ma laha, laakiin hadda halka mid uu rabo dagaal ma soo qaado.
Marka intaas ma garan waayeen kuwa uu ka dhashay inuu daxaabada gelinayo? Saas ma u garan waayeen? Intaas ma fahmi waayeen? War dadaa naga maqan, war boqolaal ciidanaa naga maqan, war ayadii meelaha lagu sheego, war colaadan la hablada jooji, ilaa miyirkaa la rabaa inuu shaqeeye.
Hadda Nuura walaal, waxaa kuu sheegaa waxaa kuu sheegaa waxaa kuu sheegaa Nuura, waxaan oo dhan Photoshop wax la yidhahdo ka dhadhiciyo weeyaan.
Raggan lahaya maxaabiista wuxuu ka dhigay rag nool oo maxaa ahayto oog jooga inay yihiin. Wuxuu u sheegayaa weli 32 sano beentii ay soo wadeen bay haddeer carruurtii 32 sano ka hor dhalatay, 32 sano jira ma yeelayaa maanta maxaa ahayta qaran ma tiid tii buu weli soo wadaa. Haddana dagaal ma soo qaadaya, wuxuu rabaa inuu iska hor keeno wax la yidhahdo beelo oo maxaa ahayto Habar Jecle iyo maxaa ahayto Dhulbaante iyo Habar Yoonis iyo hebelo hebelo iyo wax aan soconayn inuu dadka walaalaha iskugu diruu rabaa. Laakiin taasna waa wax lagu sii halaagsameeyo oo dadkan weligood geel
Okay, ii joog, ii joog. Marka cashar dadka Soomaaliyeed iyo adduunka o dhan ku cusub ayaa ka dhacay Gooja Cadde oo nin qof bini aadama inta ani aan jiro maanta aan weligay aanan maqlo, taariikhda wax qora aan la arkin, ciidan sidii loo soo qabtay doolli loo soo wada qabtay hubkoodii iyo iyagii saacado yaroo kooban boqolaal ciidana gaaraya. Arrintaasu arrin mucjisaa mid ka xun ma imaanayso haddii tan haddana mar labaad dulmiga saas ah oo mar labaad dana kusoo dhaqaaqo.
Wallahi mid ka xun ma imaanayso. Waa arki
Taas marka iyada lafta cashar la qaato loo baahnay ma tahay mase maaha, walaalo?
Wallahi cashar loo baahnaa ahayd. Waa arkaysa launcher rocket baalkan BM kan yareer ee baabuurta la saaray iyo BM kii weynaa waxaa lagu soo qabsanaya qori AK ah. Qaarkood iyakoo sacaboolaya gabdhaha maxaa hayta maxaabiistooda soo qaqabanaya. Marka inuu miirsado oo aysan wax ka xun kasii dhicin oo aysan dadkan hadda waxay ku dhaarteen haddii xabad xaggaas nooga timaado in ay iyagana ka jawaabayaan. Marka intii laisku jawaabi lahaa oo wiil Soomaaliyeed oo hooyo ay ku gablami lahayd oo ilmaheeda ku weyneed oo gabar Soomaaliyeed ay asay ku qaadi lahayd, inuu miirsado oo yidhaahdo war wixii hore ayna maray see cafo laa masaalax xalay dhalay ma ka noqonaa oo ma heshiina.
Kolley tabaada deegaanka kasoo jeedaa tiri, waxaan rabaa inaan fariintan gaarsiiyo deegaanka iyo dadka Soomaaliyeed ee weliba reer Qaatumo inayna xabad soo ridin ilaa lagu soo rido mooyaane. Maxaa waay markaasu halgankaadu wuxuu noqonaa markii duulaanka adigu aad qaadaahay dembi wuxuu noqonaa baadil uu noqon laba qabiil oo dagaalamaysa noqonaysin.
Ma soo ridayaan taas, anaa ku ballan qaadaya.
Marka waxaan jecel lahay inaad insha Allah arrintaas aad u joogtaan oo xabad aad u joogtaan, inaad u joogtiin halkaad joogtiin ku sinaataan, dagaal ay soo qaadaan aad sugtaan.
Waa saas wey.
Kolleyta ayagaa soo salbafoodka lagu yaqaano dagaal soo qaadi doona.
Ha ka yaabin inay Khaatumo xabad ku riddo xaggaas ama ay tallaabo usii qaado, in lagu soo rido mooyaane. Anaa taas ku ballan qaadaya oo wallaahi.
Aad oo maasta guulayso brother, aad oo maasta.
Ayo sidoo kale walaal, guulayso adigana.
Acis, maasha Allah. Bal markaana waxaan jecelahay heestii uu soo diray Mr. Cabdulaahi, saaxiibkay Cabdulaahi Caateeye, oo runtii hees cajiiba oo runtii heestii taariikhiga ahaa noo soo diray inaanu markaan bal la qaybsano Cabdullaahi Caateeye heestiisii.
Gobanimadu wageedan giriyaale fulay goosan midhihiisa.
Waageed ninkii gelin harsada eedi garabtaale. Waageed ninkii gelin harsada eedi garabtaale. Gacawada jirkii gooman midka laga gardaran yahay haddaan cidi ka soo gaadhin. Gacawada jirkii gooman midka laga gardaran yahay haddaan cidi ka soo gaadhin.
Heestan waa heestii eber eberti la qaaday, laakiin waxaad ka dareemaysaa inay heestaanu tahay mid hadda in la qaaday aad moodda. Bal markaana ka qaybgalaha ku jira, ka qaybgalaha. Halo, salaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Magacaada, halkaa joogto, adigoo maasan.
Magacaygu waa Amiin Cabdixoog, waxaana ku suganahay jiidda hore ee magaalada Laascaanood ee Salinta.
Amiin, ku soo dhowow SWTV, Somaali Wadani TV. Waana ku faraxsana adigoo aagga hore ku jira inaad jiidda hore ku jira inaad barnaamijka qayb ka noqoto.
Soomaaligu
Ma is leedahay Amiin adigoo maasan, Amiin adigoo maasan, ma is leedahay barnaamijka kullet baa la socotay Muuse dad gacan qabta, ilaan dadba dad bili qof aan dad lahayn ma lahane, dad gacan qabta oo wuxu sheega ayuu heli doonaa.
maasha Allah.
Colaadan uu mar labaad rabo inuu dadka dib ugu celiyana waa ka joogi doonaa. Mase waxaa is leedahay garasho dambe ma lahano, dagaalku waa soo qaadi doonaa?
Waa mahadsan tahay suxufi, aad baan horta kuu taageernaa oona ku jecel lahay barnaamijyadaadana waa la socday. Haddeer geed dekadiisa la saaranahay meeshaa teeradaa ka xun, isla saasay tahay inaan barnaamijka ka qayb galo. Geed dekadiisa aan ugu baxay. Muuse colaadda isagu ma wado, colaadana waa colaad iska goona oo colaad foga oo 100 sano iyo agagaarkood soo socotay weeye, oo heerkan iyagu ay wadeen isaaqoo dhan oo xidhiidhsan baa colaadan waday. Ma aha mid halkan gaagaabna oo hadeer la sameeyey ama hadeer Gooja Cadda iyo Laascanood ka bilaabatay maaha, iyo 2007-dii mid bilaabatay toonna maaha. Waa mid soo socotay 120 sano ka hor. Waxaanay tirsanayaanna waa markii aanu shahaadada u liqibnay oo aanu gaalada ka soo reebnay. Baa maxaa gaalada ula dagaalantay waxana laku haystaa weeye. Waad arkaysa, waa nimankii qamriyadii gaaladii aanu ku laynay Hargeysa lagu xabaalay, oo in ciidda Soomaaliyaba gaal lagu xabaalay iyadaan mudnayn, oo waddan muslimiin uu yahay, oo waddankii dadkii Shahaadada ay ku nool yihiin ay tahay bay u sujuudayeen meydad kiristaan. Marka waxay lagu haystaa waxa weeyaan filinka waa filin Isaaq lagu ababiyey oo gaaladii Koofil lahayd ay ku ababiyeen nin Daraawiishta looga aargudo gaalada oo iyagana loo soo adeegsaday weeye. Maanta inaan islaamba ma ay noqdeen wadaadda Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa kama dhasheenay haddaanan berigaa u shahiidin anugu. Marka colaadan ay wadaan waa mid
Laakiin hadda lafteeda ukaad Amiin meesha waxaa kaa leeyahay Sheekh Dir iyo Sheekh culummada aad sheegayso waa culummo aadan leenahay inay raalli ku yihiin caaqilkooda, culimmadooda, ganacsatadooda, nin walba caawa duulaanka reerkan Dhulbaantee duulaankooda in dalka in laga suuliyo waxay ka wada sameyn yihiin waay. Ina aan aragtideeda iyo fikirka aan isleenahay markaan fiirno meelo badan aan ka fiirno, maxaa wacay ummaddu haddaad qalad ku jirtaa walaalka inaan u nasteexaysan loo baahaya oo loo sheego runta. Sheekh ka hadlay arki maysid, nin wax garta aqoon le ka hadli maysid, nin iyo laba nin sidii Shabeel oo kale dad la halmaala oo runtii runta dadka u sheega mooyaane ma jirto ummad dad u diyaarsan ama runtii ka hor istaagaya war waxaan waa dulmi ummaddan dadkan aan wada dhalanay deriskaan nahay inaan intaan ka badan dhibaato kuma hayn karno, duulaanna kuma qaadi karno, ha laga joogo. Wax islamale ma jiraan. Waad aragtaa mudaahaраdyada burarta ka dhacaysa dadkii oo hadda laafta oog maarata oog hadda maarata inay ayaga qulqulay ay maarata ku soo socdaan, dareen dhaqdhaqaaq ciidama ayaa socda, aruurin baa socota, carruurtii, ilmihii, haweenkii baa horboodka ah. Arrinkaasu arrin lama la dhihi karaa daday waxay ka wada midaysan yihiin waa.
Arrintan haa, waa mid ay ka wada midaysan yihiinoo maskaxdii gumaystuhu uu ka dilay oo hore uu noogu safgareeyay iyagu inay annaga nala dagaalamaan ama nagula dooda waddanka iyagaa nagu qabsadaan oo gumaystuhu uu ku soo ababiyey baa Sheikh iyo Shariif bay ka siman yihiin. Taa jaahilbaxeeduna waxa weeyaan in xinjiro badan ku daataan. Haddeerna annaga waxaanu diyaar u nahay inaanan inta ay colaadda soo wadeen in leeg inaan nabadgelyo aanan la qaadan. 120-kaa sane ay colaadda soo wadeen, 120 sano oo dambe inaan nabadgelyo aanan la qaadan. Taa ha ku bushaaraysteen heerkaasi heer Sheekh Isaaq, weliba heer Somaliland anugu oran maayo. Somaliland waa dhulkii Soomaalida. Waxaan sheegayaa heer Sheekh.
Amiinow, waxaan rabaa maadaama aagga aad joogto dhaqdhaqaaq ganacsi ama dadku inay isdhexmar dadka dhexdiisa ma jirtaa mase waa la kala go'ay?
Annaga dadkaygii dadkii meelaha ku xayirnaa ee lagu haystay ee la baacsanayay ee gobollada Burco lagu baacsanayay iyo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Wajaale baa si tuugaysiga ku soo marmaraya, laakiin wax iyagoo noo soo gudbayo xagga iyaga noo soo gudbaya oo shacabkooda ma jiraan. Kuwii Garowa ku dhashay baa xaggaa jira, kuwii Laascaanood ku dhashay baa xaggaa ka hadlaya caawa, kuwa social media ka hadlaya oo kuwii Garowa lagu dhalay oo ku soo barbaaray waad maqlaysay oo intaa ku soo laakada caawa colaadda halka keentay.
Waayo warar waxaana soo gaaraya dad lagu laayay Hargeyso oo ay ku jiraan dad Soomaaliyeed oo weliba ha iyo hablo iyo haween la qabo.
Halka ku xiran yahay heer dhakhtar baan aadaya.
Arrimahaasu war xog ma ka haysaan?
Haa, gabadh wiil yaroo hadda deegaanka gobollada SSC ka mid ahaa oo halkaa joogay oo hooyadii ka soo jeedo gobolladaas Isaaqa baa lagu dhex dilay haddeer Burco oo maanta duhurkii bay ahayd. Waaba la dilay isagoo adduunka way dhaafiyeen. Gabdho iyo gabdhihii la qabay ee iyagu qabeen ee ciyaalada u dhalay toban tobanka iyo u dhalay oo dadkooda waaweyneeyeen baa guryihii suuliyada lagu dhex xidhay oo aan saacaddaas wax ehelana aan ku haysan. Hadda waa xaasaska qabeen. Marka colaadda saa u socotay anigu lama aha ina nabadgelyana lala doonayo. Cid furaha nabadgelyada waatuu yidhi Muuse anaa xooray furaha nabadgelya waa tuura. Weligeed Ilaahay kuma soo celiyo dhe weligaa ha soo celiyo.
Amiinow, ma islahayd ma islahayd colaadan heerkan ay gaari doontaa? Ma ku fikirtay inta aad jirtay nin dhallinyaraataan maleyna kule 25 kama badnisaan jeclahay. Amiinow, ma ku fikirtay heerkan colaadda heerkan ay gaari doontaa?
Colaadun heerkaasi gaari doontaa dee annaga nuguma jirin, dad Soomaaliyeed baan u arkaynay. Colaadda iyaga ku jirtaa nuguma jirin, imana gelin noloshay. Laakiin haddeer waxay ugu jirtaa intaas inta haddeer gaadhay in 10 jibaarkeed ka badan bay soo soconaysaa. Waan haddana aaminsanahay.
Waa gartay. Ciidamadii asaga argagaxa ku dhacay 25-kii bisha mucjisadii ka dhacday Gooja Cadde, weli dad baa haqab rimigu soo qabanaya oo maxaabiisa. Ma jirtaa weli saas wax dad gacanta la soo geliyo ayagoo nabad qaba la soo ma jirtaa maxaabiisa?
Haa, kuwaaba maanta la keenay oo dadkii heermiyiga oo iyagoo weli heermiyiga u soo guuray waddankii baadka lahaa ee xaaraanta ku haysteen awal dee lama degaan bay ahayd aagga ay joogaan oo dhan iyo dhootida dhulkii roobabka mahigaankii ay heleen baadkii baa isku baxay. Marka khawaariijta ka saarnay baadkii bay dadkii u soo noqdeen. Dad heer guuraayoo soo raran baa saddex nin soo helay oo geed hoostii iska jiifo oo naftii hayso gurayso.
Dabeetana biyo iyo bay ku soo qabteenoo waxay keeneen jeelkay caawa ku xidhan yihiin magaalada Laascanood.
Aada u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii waxaan jeclaan lahaa dadka Soomaaliyeed ee dadka maxaabiista ee dhowrka boqol gaaraya ee adika aad gacanta ku haysaan, ma is leedahay innaba danqasho yar ayay u hayaan kuwa shalay u dagaalamayeen ee amaawirta soo siiyey, wax yaroo danqasho ay u hayaan, ma is leedahay?
Annagu dad Islaam aanu nahay, diinta islaamka inta badan naga xakameynaysa dadkan. Naxariistaana diinta islaamka Ilaahay anaa noo geliyay. Iyagu anu ma aaminsanay qof halkaa ka soo jeedaaba diinta islaamkaba haysta, waayo dhaqamadooda iyo marka aragtidiisa ula dhaqmaan raggii dee maatada iyo ciyaalka iyo haweenka iyo cusbitaaladaba kuwii garaacaya. Maanta annaga cusbitaallada nabadgelya u jiifaan, jeelashana waa ku jiraan oo dee waajibka maxbuus leeyahay unbay marayaan. Naxariis laakiinse u gaara annaga aan u hayno ma jirto. Maxbuus unbay noo yeelo dee waa kiina garaacaya in naxariis inoo qaato annaga haba ka yaamaama inaan la qosolno, laakiin maxbuusku waajibku maro maxbuus bay marayaan.
Waan gartay, laakiin waxaan arkayna mas'uuliyiin weliba u sacabtumaya, dhar u geynaya, qaab u qaabilaya, abaalmarin siinaya dadkii dambiilayaashaha ee dadkan dhiiggooda daadiyey ee hooyooyinka umulaha madaaficda maarata ku dilay. Dad saas inay ula macaamilaan qaab qaabkii la rabay ah, qaabka maxbuus ee dambiile ah, qaabkii aan ahayn inaad moodo in lagu abaalmarinayo dhiigga uu daadiyey. Arrinka saasay sawir see ay dhalaysaa ama dareenka dadka hooyadii ama wiilkii ama ninkii ku dhaawacmay ama dhibkaas soo gaaray, sawir intee ay tusaysaa, xanuun intee buu dareemaya marba haddii kii adig shalay madfaca kuu dhuftay la abaalmarinayaad arkaysaa inuu jaad loo qaadayo? Nidaamka saasa, nidaam qurxoon mas'uuliyiinta ka shaqaysay, ma wax wanaagsanay sameeyaan is leedahay mase waxaa waaye taasay kula tahay?
Mas-uuliyiin maahayn dadka ka shaqeeyey, mas-uuliyiin maahayn dadka shacabka ah oo qayb dadku isku wada dareen maaha. Farxumaataana waa ku jirtaa dadka oo dhan. Qof shacab oo meelaha taagan wuxuu sameeyena wax shacabku inay ka damqadaan horta xaq bay u leeyihiin. Wax in la sameeyo habboonaydna maaha, waana ka kacdoonnay taa, xitaa waanu ka hadalnay, haddana dibna uma dhici doonto. Qofka isla sameeyo oona waxaad ogaataa inuu iyaga ku biiri doono, maxaabiistu ka mid noqon doona.
Allah Ciise. Ugu dambeyntii, Amiin, waxaan jeclaan lahaa, ma kula tahay in maxaabiista hadda jirtaa si kuwa dembiilayaasha ee magaalada madaafiicda ku baabiyey in maxkamaddii garsoor deg dega la soo saari doono, dadkuna ay daawo doonaan dacalada adduunyada?
Magaalaha Leif, magaalada Laascaanood bartankeeda, weliba waxaan jeclahay halka argada shahaadada ay ku xusan yihiin dhallinyaradii u shahiiday gobolka. Iyagaa 20kii qaarin gaarsanteeriyada bartaan, qaarna ay jaamacadaha marka ay soo qalanjabeeyaan, waxna ay haddeer jaamacadaha ku jireen, ay ku kalifeen inay qoriga qaataan oo iyagu suuqa dhexdiisa ku laayeen, iyo hooyooyinkii ciyaalkooda lagu xasuuqay qoysqoyska qofka keliya ka hadhay hortooda ay taagan yihiin, iyadoo caalamkao dhami daawanaya inaan anagu heegisu noqonno baan tuseynaa. Waayo Turkiya oo wuxuu ka galabsaday jirinba Maraykan bay dacwad uga haysteen heer shaqasaad oo wuxuu ku sameeyey jirin waxay iyagu galabsadeen mooyaane, laakiin annagu waxaan galabsanay jirin bayna duqeeyeen. Marka waxaan u sheegayaa in caalamkao dhan iyadoo laga daawan doono haddaa maxkamadda la sameynaya, mid annagu aanu saarno kitaabka aanu ku xukumayna baanu tusi doonaa inaanu saarno.
Hay, maxkamadda idinku inay ka bilaabato waa insha Allah.
Iyo dembiga galeen.
Horta aad baa u mahadsan tahay, weliba adigoo aagga hore ku jira inaad nala soo xiriirto geed dushii saaran. Waa kaaga mahad celinaa saaxib. Waxaan idin rajeynaa inaad guulaysataan, waxaan ku rajaweynayaa inaad xaqiina waad hesheen, laakiin waxaan rajeynaya in dagaalku hadda socdahay uu dib dambe usu dhicin. Ummadda Soomaaliyeedna dadku waa wada dhashay kolleyba in ay timaado maslaxa iyo maarata dad maarata aqliga u saaxiiba in arrintan ay soo dhex galaan. Aad u mahadsantahay, guulayso. Ala Ciise, maasha Allah. Kaas waa nin ka mid dhalinyarada Soomaaliyeed ee ciidanka ah ee ku jira aagga dagaalka ee meesha ee maarata ku jira. Marka waxaan jeclaa bal markaana inaan bal aan insha Allah heestan uu noo soo diray ka qaybgalay barnaamijka Cabdullahi Caate, caawa asigaa dhextaal waa barnaamijka.
Waa geed guntiyo xididku ay kala go'ayaane.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaada iyo halkaad joogto adigoo mahadsan.
Walaal, waxaan leeyahay waa Roodo Cumar, waxaan joogaa Ingiriiska.
Hooda, barnaamijka waa la socotaa?
Haa, waa la socdaa.
Mis leedahay hoodo Muuse furihii baa iga luma uu leeyahay, dad furihii u keena, miyirka u soo celiya, wax u sheega, xabadda jooji yidhaahda, dagaal ha cilaami yidhaahda, maadaama cashar lam iloobana loo dhigay in uu inta dhiman inta hartay bal caymi doono, ma kula muuqataa?
Horta waa salaamayaa barnaamijka iyo dhegeystayaashaba, waan salaamaya adigaba Axmed, waan salaamayaa. Axmedow, uma arko inay arrintaasi suurtagal tahay waqtigan xaaliga, uma arko ay sababto ay tahay Dee waabad arkaysaayo Shiikh iyo shariifba waxay qaateen mindiyaha, markaasaa raggay ka duubayaan.
Sax.
Hadday dhiilada intaa leegahay meesha muusanowga intaa leegaan cid odhanayna waxani waa ceeb, oona odhanayna warsan hayaan loo hadlin. Oo maanta reer Sheekh Saxaaq waxa laga wataa jirin, oo dal laga haystaa jirin, oo duulaan lagu yahay jirin. Dulmiga nooca intaa leeg, dadka raalli nooca isaga ah ee siqiir iyo kabiir, nin walba Laascanood baan tegayaa, heblaayaan qabanayaa, waan gowracayaa, garaadkaan soo qabanaya.
Laakiin dadkan waa dad cadifadan si qaldan wax loo garansiiyey, garashadooda ay iska liidatay.
Yaa
Ma laga yaabaa culumay leeyihiin, waxay leeyihin aqoon-yahan leeyihin, ugu yaraan macallimiinta jaamacada xataa dad waxay leeyihin siyaasiyiina, in ninkan wax qabtaa oo yidhahdo war runtan kuu sheegnay, deegaan iyo dal kaa maqan ma jiro, dhulkii adigu aad lahayd oo liftiis dhul aad adigu aadan lahaynaaba gacanta kugu sii jira, ee ummaddan Soomaaliyeed ka leexo, joog dagaalkan, wiil Soomaaliyeed ha dilin, kuwa hadda 400 iyo boqolaalka ee maxaabiista lahaysana sidii looga soo bal looga xajoo lahaa arrinteeda gal, miirka kuu soo noqdo. Walaalay inay hooday keenaan lagama yaabo, rajo kama qabtid miya inay taasu dad aqligaas keenaa inuu ayaga ku jira? Waa dad ay gaaraya boqolaal kun oo qof ay gaarayaan, dad intaas garta ma laga helaya ma isleeda?
Wallaahi markaan xaqiiqatan u hadlo oo dee qofku inuu isaga hadlo ma aha, maaragtay, hadda waxaasaan amba necebahay waxaasaan jeclahay ma aha, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad laftiga qofka baniaadam inuu cadaalad u hadlo. Horta reerka intaa leegi ulamaha farahaas horta ma sina. Reerka intaa leeg u malayn maayo dad badan oo wax garanaya ku jira, dad badan oo wax garanaya oo maxay ahaydtay ama ha yaraadeen ama ha weynaadeen ama macallin ha ahaado ama waxbarasho ha lahaado ama ay lahaanin ama aqoon, niman salaadiina, inama dhalinyaro ah, dad waxaad arkaysaa yacni si wanaagsan u hadlaya. Laakiin dee Axmedow, biyo kaa badan iyo dad kaa badanba waa ku hafiyaan. Dadka waa la hafiyey, waa la hafiyey hadalkooda. Kuwa dad dheg iyagaaba la dilayaaba, iyagaaba gacan kuka badaba. Haddayba waxa ka dhex yidhaahdaan, ma waxay kula tahay in la bixinayo? Lama bixinayo.
Marka waxaad leedahay nin walba afku afkaa juuqda gabay oo nin walba waxaa indhahan ka fiirsanaa bal waxa reerka geediga meeshuu geeyo.
Afkiibaa juuqda Afkiibaa Axmedow, afkiibaa juuqda gabay, laakiin waxaan u malaynaya dhiilkoodu inuu buuxsamay. Anugu saasaan isleeyahay, dadkani wax laga haysa waanu go'aynaa, waanu waxay ka wadaan oo reerkaasi u ordayaan inay yidhaahdaan Soomaali waanu ka go'aynaa, Ingiriis baa dhulkana siiyey. Yacni xataa islama yaabayaan inuu Ingiriis dalka isagaa noogu yimi, dalkuna dal Soomaaliyeed buu ahaa. Reerkaa wax laga wataa ma jirto. Intii loo sabrayeyna waa loo sabray, intii la baryi kalena waa la baryey. Ma fahmaysaa? Maantana haddaan la odhan garaadadu halkaa jooga, guumays istaaga, haddaan odhanin, wallaahi ilaa ogta inayna yimaadeen, ilaa og inayna yimaadeen. Laakiin maanta mid iga qor, wallaahi inaynan guumays dhaafaynin. Hadday xusulkaagu xalaal intuu ka sarray hadalka caawa meel ku qoro, guumays dhaafi maayaan. Sababtayna u dhaafaynin markii hore annagayna soo dhex marayeen, kuwa annaga unbaaba weliba dhex waday oo meesha soo waday. Laakiin maanta anagu xuduudkayga baanu taaganay oo weliba badh naga sii haystaan baan taaganay. Halkaa aanu maanta taaganahayna never inay dib nooga riixaan, dib noogamaba riixi karaanba. Marka ama islaamaha sariibadaha jooga ha soo kiciyaan ama wiilasha jaadka ha ka soo kiciyaan. Waxa weeyaan annagu xitaa annagu intaanu ka qabanay qaadkii baan u dhignay, waabaad arkayseenba, waanu wanaajin. Laakiin iyagu intay lugta isugu wada xidheen, intay naga hayn lugta isugu wada xidheen bay caw ku seexiyeen, bay caw ku seexinayeen. Ma fahmaysaa? Annagu iyagoo qoslaya reerahoodii la hadal, reerahoodii baanu dhahnay la hadla iyagoo qoslaya. Ma fahmaysaa? Kuwa dhaawac ahan dhakhtarada dumiyeen ee haafka ka dumiyeen baniyo annagoo ku dhaawac tirayno oo maxay hatay aanu ku daweynayno ayaanu dadkoodii la hadalsiinin. Marka reerka dhiilkoodii baa buuxsamay, wuu nagu buuxsamay, wuu ka dhiilkii baa ka buuxaan isiri anugu.
Miyirka marka miyir imaanaya ood iska sugaysaa ma jiraane, dadkaan iyo dadkaan in laysku laayo ummaddan wili abtigiisa waxaad leedahay meeshaasay u baahan tahay aqli la isku celiya male.
Waayo miyiriban meesha. Wallaahi nadaru caqli aniga meesha adaa mudan.
Aad oo mahadsan tahay, aad oo mahadsan tahay Hooda, waa kaaga mahad celinaa. Aad iyo aadan kaaga mahad celinaa Hooda, aadan kaaga mahad celinaa. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Brother, magacaada, halkaa joogto, horan u gala barnaamijka haddii aad la socotay.
Waa ka yara maqnaa, iigu soo celi su'aasha maanta la isweydiinayo.
Caawa barnaamijku Muuse Muuse waxa uu caddeeyey inuu furihii nabadda uu lumiyey.
Magacayga Axmed baa la yidhahdaa, Maraykankan joogaa.
Rajo ma ka qabtaa in Muuse dad qabtaa Oo wax u sheega ay yimaadaan, ay yidhaahdaan jooji, dagaal dambe kuuma noqdo oo gacanta ka qabta. Marba haddii deegaan ka maqan iyo wax ka maqanba ayba horena u jirin, haddana ayna jirin in dad Soomaaliyeed oo deegaankoodii uu weliba qayb ka mid uu haysto inuu weli dagaal ugu rabo, inuu horena u laayay, inuu dagaal dambe weli ka sii rabo, dad ka qabto runtuu sheega ma heli doono?
Marka ugu horeysa
Balaayadan uu abaabulayo iyo kicinta bulshada uu kicinayo, dadkaan wada dhashay isku laynayo, dad ka qabtaa ma heli doonaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka ugu horreeya waxaan rabaa inaan kaaga mahadceliyo barnaamijkan iyo barnaamijyada aad samaysid. Sidoo kale dadka daawadayaasha ahna waxaan rabaa inaan meeshan ka salaamo. Anigu xoogaal baan ahay, waddankana waan joogay bishii February ilaa iyo April. Magaalada dagaalka uu ka socdo ee Laascaanood baan joogay muddo. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed, Muuse dhibaatada sideedaba waqooyi markii horena qayb buu ka ahaa dagaalkii jabhadda ee lagu kala qaybinayo Soomaaliya. Muuse asagu markii hore muwaadin Soomaaliyeed oo u dhashay Soomaaliba ma ahayn, wuxuu ku dhashay kana yimid sida taariikhda aan ognahay Jabuuti. Ciidamadii Soomaaliya markii la qoray, dowladdii Soomaaliya Maraykanka u dirtayna waa kii ka fakaday oo Itoobiya galay oo cadow Itoobiya soo raacay. Muuse wuxuu qayb ka ahaa horay dembiyadii ka dhacay waqooyi, hadday noqoto tii dowladdii Soomaaliyeed ee dowladdii dhexe lagu burburiyey. Jabhadda SNM waxay uga duwaneed jabhadaha kale ee Soomaaliya ka jiray, waxay kuwaasi ku baysgaraysnaayeen in la rido dowlad military ah, laakiin isaga iyo tiimkiisa waxaa u dheerayd inay rabeen inay waddanka kala jaraan. Muddadaas 30-ka sanana arrintaas ayuu waday. Muuse waxaa lagu eedeeyaa dil badan inuu ka geystay waqooyiga, Burco baa ka mid ahayd, meesha la yidhaahdo Boorama dad buu ku laayay, gobolkan Sool Sanaag dad bay ku laysay jabhaddaas.
Laari Laari saaxiib, waa mahadsanta horta marka horeysa. Waxaan taas taariikhdiisa waa ogsoonahay, taariikh madow uu leeyahay kama hadleyno. Ummadaanu uu ka dhashay waxa ay leeyihin Sheekh Shariif, waxay leeyihin dad aqoon-yahanaa, siyaasiyiin wax qaban karaa ma jiraan oo colaadan dulmiga ah ka qaban kara in la helo ma laga yaabaan ku?
Ma umala ma ma uma ma ma u malaynayo. Hadda dadka kaliya ee ka qaban kari lahaa waxa weye xisbiga siyaasadda kaga soo horjeeda weeye cidda kaliya oo kale ka qaban lahayd. Awoodna ma u leh xisbigaasi Waddani inay ka qabtaan, awood ma u leh. Nidaamkan marba marka kas dambaysana way ka sii xumaanaysaa. Saaxiib, indhoweyd baa xataa ciidamada dagaalka uu soo gelinayay waxay ahaayeen ciidamo dad dhalinyaro ah oo laga soo ururiyey Tog Dheer iyo bay ahaayeen, sida aad ku arkaysay carruur yaryar oo badan baa ku jirtay. Haddana nidaamkan uu wado waa nidaam qabali ah. Aniga ulajeedka iyo siyaasadda uu qaatay hadda waxaa weeye dagaal qabiil oo uu u socdo aarsi, dad dil iyo dad afduubasho. Taasina waxay ku keenaysaa in waqooyi dagaal ba'an oo kale hor leh hadda ay ka bilowdaan. Mana u malaynaya inay jirto maanta cid xukunka ka qabanaysa. Maanta tala waxay u eg tahay dadkaasi inay xukunka laga rido Muuse Biixi, guddi transitional ay samaystaan iyaga gaarkiis gaar u ah, doorasho ay qabsadaan. Laakiin u malayn maayo taa inay socoto. Dadka informationka aan hadda waddanka ka helayna waxay noo sheegayaan in ciidamo badan oo rayid ah lagu soo daabulayo meelaha og laba lana filayo labada cishoo soo socda inay dagaal dhacaan. Marka taasaa uun baanu ognahay. Taana waxaan u malaynayaa siduu tan ugu kashifay buu ugu kashifi doonaa. Aad baan kuu salaamayaa saaxiib. Sababtoo tahay ninkani dee waa xaq daran, waa gar daran yahay. Qof gardaranna dee ma guulaysto, xaqna kuma taagna. Dee waa ninka ku dagaalamaya Ingiriiskii bay halkaa tegay. Aadna waad u mahadsantay. Intaas fikirkay ka oran lahaa.
Aad iyo aad kaga mahad celinaa saaxiib Guulis, waa kaga mahad celinaa. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeena kusoo gabagabayna.
Waay walaal, salaam calaykum.
Waano Axmed Diida Cadaas, markaasaan barnaamijka kusoo dabarida idin soo gudbiyey. Halkaad kala socoteen waa SWTV Somali Wadan TV. Haddii aad hayso talo, tusaale, ra'yi, aragti, si toosa nogala soo xiriir WhatsAppka adigoo markaas fariin, qoraal, cod intaba noo duubay. Insha Allah waxaanu rajeynaa in inta aanu arrintan xaaladdaanu meel fuulayso, waxaan rajeyn doonaa in aan barnaamijyadeena focus ka saari doono si ay nabadda halkaas nabad ay u noqoto oo dadku miyirkooda usoo noqdo, sababtoo ah wiil Soomaali kama dhinto hadda kadib. Inta naga dhimatay iyo inta maanta maxaabiista iyo dhibaato inta dhacday inay noogu sinaato, dhibku inuu sii socdo Ilahay baa ka magangelina. Dadkaas Soomaaliyeedna Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay burcadda dhinacooda mariyo, dadka dhibaatada iyo fidnada wada oo Muuse kow ka yaana in Ilaahay duul kale oo uu ka adeejiyo. Halkaas caawa barnaamijkeena kusoo gabageen. Waano Axmed iyo heesteennii oo noo soo diray Masar Caato oona leh.
Gundhigiisu waa kaa ninkii xilgunuuso.
Gobonimo.